La yidhahdaa hawla leh oo rag leh oo wax walba leh oo berri ku caawin kara. Nacala aabaha ku yaal, maanaa 20 nin oo Habar Jeclaa inay dhintaan u quudha, 20 nin oo Habar Jeclaa inay dhintaan maanaa u quudha. In anigu iska dhintaa ka fiican. Sababtu waa maxay? Mustaqbalkay 20-kaa nin wax badan tarayaan, wax badan bay tarayaan daday. Iyaguna waxay ugu talagaleen 60,000 oo magaalo degan inay baabiyaan bay ugu talagaleen, 60,000 oo magaalo degan inay baabiyaan oo ay mushahaaradooda ka eegtaan. Mushahaaro, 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 mushahaaro ya. Soo maha? War may fahanteen? Ya, may fahanteen? Mid baan anigu aada ugu faraxsanaa. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay hadda bulshadu way iswada fahantay xilligan aynu joogno. Habar Jecla dheh, Garxajis dheh, reer kasta dheh, walaahi waa la iswada fahansan yahay. Magaca Ilaahay, tallaabo kasta oo yar oo saa loo qaadanaa. Hadda Facebooka anigu anaan kaba hadalba waxa haysta waa argagaxaysa. Dhalinyaradii Habar Jecle ee weliba Qoorlugud u dhalatay, Qoorlugud Mertin iyo mid yaroo kale iyo walaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, dhawaaqyada ka socda, walaahi waxaad ogaanaysaa quluubta dadku heerka ay maraysa iyo fahankooda maanta inta uu leegyahay fahankooda. Ya kaas kaa la yaqaan sitaa makii Yuusufe yaro waalnaaba mid Yuusufo ayaa ma dhaweyta dib usoo yaro noqon jiray, balse horta isagii inuu yahay in kalaan eegaya ya. Waa soo qabsada, soo qabsada, may maqlaysaa? Ya, soo qabsada wixii hadal doonayo. Oo wixii hadal doonaya. Qaar waa ku xiiqisaan u qaylinaya, soo qabsada. Naclaa bin ku yaal shaklaalaha ilaa imanaya. Tolman. John.
Waar Ciise, ayuu raada.
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Khayraad baan ku
Daaqadda soo gala doonaya la. Sida filimka saad u aragtaa?
Filimkan, sheekadan, filimka topican aad ka sheekeynayso.
Ha.
Adana dee topican wax macquula ma haddana waxay tahay nimankaa jiidalay waa lagu
Ya.
Waa arrin lagu xumaanaya Habar Jeclo weeye oo kala dadka la kala qoqobayo iyo xumaati iyo naxli weeye iyo cuqdad.
Haye.
Dee wax macquula maaha wax qof inta ku hadlaan siyaasiyiina ma inta jiidda tagaan dadka nimankii kuu soo gurmaday inaad cambaarayso inaad
Markii hore ma ogeydeen? Markii hore arrinta ay Habar Jecla dhexdeeda ka wadeen ma ogeydeen? Maxamed Kaahin iyo Xinif iyo ay doonayeen inay Maxamed iyo Muuse madaxa isu geliyaan, jifa jifa madaxa isugu geliyaan, mise waa idinka qarsoonay taas?
Dee waan ogeynaa kaarkaasi socon waaye.
Waayahay, kaarkaasi markuu shaqayn waayo, hadda kaarkii labaad soo kan maaha?
Kaarkii labaad waa kan nimanka Garxajisa soo gurmaday lagu xumaanaya.
Waaya, nimanka Garxajis markaa in kibir loola tago iyo adiyad oo weliba la caayo, ma masax baa soo qalad?
May, waa khalad. Nimanka naf iyo maalba kuu soo horay, kuu soo gurmaday, raggoodii iyo waxan kuriyo codkarkoodiiba kuu yimaadeen, dee inaad iska caydo aad iyo aad ceeb weeye.
Waaya, yaa loo hiilinaya markaa? Halkaa ka fahan cidda loo hiilinayo, cidda loo hiilinaya waayo marka Garxajis la caayo.
Dhulbaantiyo huwan baa loo helinayaa.
Looma hiilinayo mid aan bariis kusoo dirin xitaa, markii hore bariis bixin jiray baa loo hiilinaya.
Ha, si fiican.
Ninka xasiida lahaa rag ma hayno, waxaan soo dirna ma hayno, walay naga tahay, waa kuwaasaa loo hiilinaya. Inaad runta qaata.
Kuwaasaa loo helinaya. Ha, siyaasad baa dadka la dhex marsanaya iyo munaafaqad.
Waaya, sida wisamana wada nin weyn oo fahansan siyaasadda sida.
Warradaan baan ku salaamayaa Ciise Boqortooyo. Warniyow, TikTok baan galabta waxaan arkayay iyadoo naaga qaylinaya balaaye baas. Waxaa ku yidhi waxaanad garanayn ka sheekaynaya Maxamed Kaahin baa rasaas lagu riday. War waxaan ku yidhi anigoo yaaban ayaan meelo kale sii yara galgalay. Waxaan arkay ninkii nimankii ninkii nin rasaas riday oo magarasa sarkaalkiisii raaligelin uu bixinayo. Waxaan kaloo arkay ninka SSB, ciidamada SSB Qoroluga jooga madaxa u ah, taliyaha u ah, oo isaguna ciidankii Garxajis markaa la hadlaya oo leh magaaladan iyo sidaa doontaan ugu galgasha, waa magaaladiinnii, cid idinka sheegan kartaa ma jirto. Markaasaa xoogaa kala yaro degay, aad baa laftayda uga cadhooday galabta. Warniyow, waxaan dhegaystay hadalkii Cali Mareexaan oo isaguna ka hadlay meesha oo uu leeyahay cid u soo gurmata iyo reere iyo waxaa uma baahne, dowladdaa difaacaysa, oo aan isagana aad ula yaabay oo dowladdu dee sanad iyo dheeraadba meesha dagaal ka socday, haddii ay difaacayso maxay marka hore u difaaci weyday? Oo dee wiilasha yaryareed 18 jirka maxaa markii hore qoryaha ku raray? Oo dowladdu hadday wax difaacayso maxay iyadu marka hore u difaaci weysday? Waxa maanta kasta keenay annagaa difaacayna, dee iyaduna waa arrin isweydiinteeda leh oo dee aad loo aad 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 markaad aad u lafagurto aad la yaabayso. War haddaba niyow, dadkii waa update maanta. Waxaan ku yidhi dad badan baa update, dad badan baa fahansan. Iminka qol yaroo halkaas oo af guriya ka hadlayay baan cabaar soo yar joogay. Dhalinyar waxaa joogtay dee deegaankaas Qorlugud iyo Axmed Faarax iyo Solomadow iyo maxaan dhahdaa reer Daahir ba isugu jirta oo ka hadlaysa arrintaas oo dee si fiican u fahantay wixii. Marka inaad dadka dhalinyartu waa update, waxaan inay munaafaqad Kulmiye inuu dadka kala diro, inuu Garxajis afka isu keengeliyo, in maanta rasaasi ka dhacdo Qorulugud buu ugu talagalay.
May maqlaysaa Wisamaano, may maqlaysaa?
Inaad si fiican.
Arrin baan kuu sheegayaa. 2 wiik hor halkan ma idinku sheegayo, ma idinku lahaa xukuumaddeena lacag bixisay oo Dhulbahantay iyo huwan siisay oo ku tiri Qoorlugud weerara?
Haa, wallaahi waa dhegeysanaya maalintaa kula joogay.
Dagaalku markuu dhacay, falka ay xukuumaddu samaysay ee ahaa inaan loo gurmin ciidanka dhalinyarada ah iyo SSB da iyo dhalinyarada tuulooyinka ka yimi, iyadana ma ogtihiin mise mayda ogidin?
Ma waan ogahay, anigu waan ogahay niyo.
Waaya, inay rasaastu ka go'day iyagoo maraya Gocon Dhaale meel la yidhaahdo oo nimankii jebiyey oo eryanaya, oo dabadeetana ay rasaas kasoo dalbadeen taliska Qoorlugud, oo odayga haystay oo magac yar lahaa intuu rasaastii siiyey isagana xilkii lagaga qaaday caynkaa, ma ogtahay mise ma ogid?
Ma waan ogahay xilka laga qaaday.
Waayahay, ujeedka haddaba ay nimankaasi lahaayeen xukuumadda ee waanu ku difaacaynaa, halkaa markaad eegto ee aad intaasoo dhacday isu geyso, maxay tahay?
Dee in adeer meesha iyaga waxa ka go'anba markaan anigu qiimeeyey, waxaa markaan qiimeeyey ilaa tii hore ee Buqdharkayne ay yidhaahdeen hal askari uma gurman karo, markaan wax badan qiimeeyey inaan in Qorolugud la qabsado iyaga Kulmiye way ka go'an tahay, iyagu in Habar Jeclo la karbaasho oo afka dhulka loo daro oo ay waxaan kuuri jabkoodu ilaa Burco isgaadho aad bay maanta u jecel yihiin. Waayo waxay ku xumaynayaan salaadiinta ka weecatay, waxay ku xumaynayaan dadkii oo ka jabay. Wax allaale waxay ka jecel yihiin jabka Habar Jeclo maanta ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Waay, sida inuu sida.
Ciise adeer, waan ku salaamay. Waa Ibraahim Xeef weeye oo degmadaasa mataqaana dhibaatada hadda ka jirto way garanaysaa. Intaan Maan inta dhegaysanaysana waan salaamay.
Waa ku garanaya sida.
Marka hore waxaan baaq u dirahayaa weliba xaala anigoo afka degmada ku hadlaya ciidankaa ee xoojinta ah, waxaan idin siinay xaal xaalasha kugu qaalisan maanta. Hadalkaa Xilif uu ku hadlay isagoo wasiira iyo isagoo adeerayaal gaarsiiya, u duuba ciidanka xajis iyo madaxda meesha joogta ee tolka ah ee timi. Waxa weeye waa welcome weeye, waa ciidiinii weeye. Jooga 91kiiba dagaalkii u dambeeyey Qorlugud waa timaadeen, waa joogteen. Wasiir Xilif iyo dowladda ina Biixi, dowladda orodka, waxaa iyagana baaqa gaarsiiya: waar haddii waddankaa difaaci kara weydeen, danteeda waanu garannay. Haddaa alla ka baqaysaan.
Magacayagii waa saamayseen. Bal intaanu nimankaa aanu is haysanno, idinku galbeedkiina ka shaqaysta, xasintiina ku cuna, baddeeda ka baxa. Waxaan hadalkaa ku soo gaabinayaa nimankaa Garxajis ee xoojinta ah. Waxaanuna ka siinay xaal maanta hadalkii xaaraanta ahaa ee ka soo dhacay ninkaa wasiirka ee adeerkaygu beegan. Intaas kaga baxay hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, siidaa wisow, wisow, siidaa.
In adeer, in yar baan halkan uga faa'iidaysanayaa Ciisow. Warniyow, horta bini'aadanka, dadka dunida waxa ugu qaalisan nafta bini'aadanka. Anigu dee aragti ahaan sidaan qabo, nafta bini'aadanka wax ka qaalisani ma jiraan. Warniyow, nimankaa soo gurmaday ee naftoodii soo huray ee naftoodii inoo hibeeyey ee keenay goobtii dhimashada. Waxaan arkaa dad badan oo leh cod bay soo doonteen oo cod bay ku doonayaan. War codku muxuu yahay? Nin naftiisii kuu soo horay, dhimasho u soo diyaargaroobay, inaad cod wax la hordhigo iyo cod buu ku doonayaa la yidhaahdo maaha. Arrintaas lafteedu waa afxumo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaas luuqadda noocaasa ku hadlaya in laga joojiyo, heegada noocaa ku hadasha in lagula dagaalamo, in waxaan ku uri qofka waxaas ku hadla meel looga soo wada jeesto. In adeer waa arrin qaldan. Qofka bini'aadanka naftiisa ugu qaalisan, naf wax ka qaalisani ma jiraan. Raggaasi naftoodii bay soo fideeyeen, Qorilugud inay dhimashay u yimaadeen. Ninka hadduu doono qori bilaa qoriba ha ahaado ninku, laakiin ninka goobtaas yimi ee naftiisii soo hibeeyey wax ka qaalisan anigu ma garanayo. Dadku waa inay fahmaan taa, waa inay gartaan. In adeer, waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka dhallinyarta halkan inaga dhegaysanaya, war arrimaha noocaasa iyo afxumada ah ee huwan leh ee cod bay ku doonayaan leh, war arrimaha noocaasa ha laga hortago. Raggaasi waa tolkeen, naftay soo hureen, afxumada ha laga daayo. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad. Kii intaa ku raaxaysanayona ku celcesho codka hadday doonayaan, isagoo saddex jibaar iyo afar jibaara baan ugu guraynaa, waan ugu guraynaa. Weliba
Codka waa lagu ridaya, xaq way mutaystaan codka waa la siinayaa.
Adeer suga, adeer suga. Weliba inay hiil noogu yimaadeen ku siin mayne, go'aankii awowyaday ay qaateen iyagoo aan hiil noogu iman oo aan hadal noogu iman oo aan wax kale noogu iman ayaanu ku siinaynaa. Tanina weliba waxay na sii fahansiisay nacabka iyagu kuu yahay bay na sii fahansiisay. Haddadaya nacabka iyagu ninka fajida noo walaaqaya ee noloshayada ka xun, ee taladayada ka xun, ee raganimadayada ka xun, ee waxqabsigayaga ka xun, ee inaanu isaga la xisaabtanna ka xun, ee ka jecel inuu huwan gacanta noo geliyo, ee ka jecel inuu maatadayda dulleeyo, ee ka jecel inuu maxaa la yidhahdayey noloshayda ku ciyaaro, ninkaas waa nacab meel iigu qoran 200 ee sannadood ee soo socda. Laakiin maalintiisan ka jari doonaa, waa siyaasad. Maalintiisa iyo markeeda ayuun baan la sugi doonaa insha Allahu tacaala. Nina gudubtii ma ileebo, nina walaahi baanu gudubtii ileebo. Sidaa adana maxaad ku daraysaa?
Waxa weeye oo kale arrintaas waa arrin inankii Allah ka digay raaligelin buu ka bixiyey, laakiin waxa weeye waa arrin waxaan ku idhi dadka la dhex marsanayo, laakiin wax soconaya maaha, waa la fahmay. Waxaa xinifiya ay ka wadaan iyago si ka wadaan laga waday Qorilugud. Waxa weeye waa adaab darro cad iyo kibir cad weeye oo beesha meesha degta. Anigu waxa halkaa ka faraya beesha Solomadow ee meesha degta in ayaga loo jeedo ay wax iska dhahaan dadkan aan u danaynan ee jiidda wax alaala waxay doonaan ka oranaya adaab darrada la socda. Waayo deegaanka iyagaa leh, haba jeclays ma saarna Solomadow, deegaanka iyagaa leh. Wasiiradan waxaan ku yidhi heegadu soo dirtay ee meesha ka nacnaclay ee munaafiqiinta runta ha u sheegaan, sujuudda rasaasa kala dhacan iyagii hooyadood. Marka waxa weeye
Ka warrama, su'aal baan idin weydiinayaa. Nimanka maanta u tegey reero geeriyeysan oo raka dhintay oo halkay taakulo iyo taageero ula tegi lahaayeen, kuwii u soo gurmaday inay ka soo eriyaan ugu tegey, Ilaahay baan kugu dheeriye, ma nacabaa mise waa rag tola?
Wallahi nacab Cabdalle weeye, tolla maha, waa nacab weeye, baastarina weeye. Anu waa ka soo horjeeda anigu ninkii igu nacayo ninkii igu jeclaanayoba kalaab kalaab dhashay weeye.
Waay, soo dhowow talidaacada.
Waan Ciiso, aad baan inaadeer u dhowahay, waan ku salaamayaa. De anaa hadhay looma hadlo horta, hadalkii adigaa dhameeyey. Habar jeclada halkaa kaa dhegaysanaysaana xadiiskii aad halkaa ka yeedhisay ama aad uga sheegtay ulaha qaataan habar jeclada wixii xalaasha ee dee waxa weeye dhiig iyo dheecaan dee habar jeclanimo le baan sheegayaa. Wixii horgala ama waxa weeye dee ma garanaysaaye munaafiqiina ama heegaa inaad innaga inama khusayso.
Arrimahaas way soo noqnoqonayaan. Saakan anigu ka hadlay arrimaha ha laga taxadaro. Waxa weeye yaan laydinka jeedin, waxa weeye hadafkiina iyo ujeedadiinana yaan laydinka jeedin. Anigu waan arkay dhallinyaradii waxa weeye Habar Jecle SSB oo hadashay baan arkay. Dee waxa weeye si gobonimo ku jirto oo sharaf iyo karaamala bay u hadleen nimankaa. Waxa weeye walaalaheena Garxajis, dee in badan baa laysku keendirayo, laysku keen quuqinayo, la doonayo waxa weeye inaynu nacab iyo cadowba inagu iskaga sokayno. Ilaahay maanta laakiin tashuushkii wuu inaga saaray nimankaasi. Ninka waxa weeye horgalaa ah ee waxa weeye doonaya waxa weeye inuu inaga hadafkeena iyo dee ma garanaysaa ujeedooyinkeenna inaga tuura ama dee ka hor yimaada, ninka Garxajisa xitaa dila loo qabsan maayo, sababtoo ah inanka waxa weeye halganka ka hor imanaya ee doonaya Habar Jeclo inuu waxa weeye isku diro, oo doonaya waxa weeye inuu dee Garxajis iyo Habar Jeclo isku diro, oo doonaya waxa weeye hadafkeena inuu inaga duwo. War inanka Garxajisa xitaa maanta hadday ku dhici lahayd, anigoo taliya daacada, hadday waxa weeye ninkaa ku dhici lahayd la sheegaya laleeyahay xabad baa lagu rido, sambabka kala soo bixi lahayd. Wallahi Habar Jeclo waxaan odhan lahaa u qabsanina, sababtoo ah wakti niic iyo dee nacnac inaadeer ma joogno. Waxa weeye wakti adag baynu ku jirnaa, wakti ragga la kala baranaya lagu jiraa, wakti waxa weeye baraacin iyo dee niic iyo dee waxa weeye la iska hadlo oo dee nin calooshiisa halkaa ka xoqanayo fi aid wata inaadeer wakti dee uu iska daacdaaco dee maanta ma joogno innagu. Wiilashii halkaa ka hadlaya ee waxa weeye Habar Jeclana si gobonnimo le bay u hadleen. Garxajisow, dhulkiinnii baad joogtaan, Qorlugud iyo Hawd oo dhani waa dhulkiinni weeye, ku soo dhowaada. Waxa weeye dega, waxa weeye munaafaqada, waxa weeye heega waddana. War annaguna indho quraanjaanu leenahay, idinkuna ulahaada. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annagu maanta waxa weeye Garxajis walaaladayo haddaanu Habar Jeclanahay, nimankaa noo soo gurmaday, hiilka iyo hoogaba waxa weeye noo keenay, nafahoodii waxa weeye noo huraya, halkaa waxa weeye walaaltinimada noogu yimi. Inanka yara dee galbeed waxa weeye ka soo cararay gaariga iska saarana, waxa weeye halkaa de waxa weeye afka ballaaran intuu saa u kala furo sida yaxaaska iska neefsanaya. War afka xabad kaga dhufta Habar Jecloy, oo Habar Jeclo weli waxa faraya nin oo jabhaduhu waxbay dilaane, dhowr nin oo Habar Jeclaayo waxa weeye munaafiqiina diloo madaxa ka toogta si ay Habar Jeclo isku barato. Oo waxa weeye maalin walba shalay baynu ogeeno Buqdharkayn laydin hoosaasiyey, shalay baynu ogeeno laydin hoosaasiyey meeshii la odhan jiray Laascaanood. Maanta Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto. Waxa weeye inagu SSB baynu nahay, degaankeenii baynu difaacanaynaa, cidna weerar kuma nihin. War inanka yeelanaas bay noola yimaada, ama inaga ha ahaado ama mid shisheeye ha ahaadee, waa inaynu iska qabanno. Midda kale, Orom hadduu inoo yimaado oo dhiigga inoo hurayo, ka aniga ila dhashay isagaa kaa xiga. Ninka Habar Jeclo oo Qurrugud kugu yimaado de waxa weeye kuu hiilinaya, maxaa kaa galay ka kulu dhashay hadduu ku basaasayo oo ku wanjalayo oonu dantaada wada oo aanu ma garanaysaa ka shaqaynayn ujeedadaada iyo hadafkaaga? War dabkaa iga dhacaya Ciise, waan ku salaamayaa. Ballanteenu waa mid dee adigaa reerka u abaanduulaa sultan, waan ku salaamaya laa dheera.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya. Waa qaylinayo ninkaas, ninkii madaxweynaha ahaan jiray ma yahay mise weli waad ahayd baawel?
Aw anigii ku salaamayaa baa boqor.
Sida sida sida.
Wani boqor, horta adaa hadalkii dhameeyey, dee inaa ma garanaysaa anaa hadal looma hadlo. Boqorka guud ee beelweynta Irir Samaale iyo Dir iyo Habar Jeclaba inaad waa adiga hadalkaa tiraahdo inaad hadal lagama daba dhufanayo. Social mediahan iyo aaladan social mediaha ee TikToka ninka keliya ku matala beelweynta Habar Jeclaa tahay. Hadalkaagana inaad hadal lama dul saarayo, waa sida aad sheegtay. Nin weynanka yar ee gaariga V8ka soo qaatay ee maanta waxaan ku wariyey dacdacsiga iyo biibsiga iyo saman abka iyo waxaan ku wariyey ICU ku baxayo ee raggaa magaranaysaa ee goobta jooga ee halgamaya ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mabsadkooda iyo magacoodaba difaacanaya, inanka yaree nacnacda ula taga, waar iska daa inay xabad dul mariyaan, inay baas dabada u qabtaanba inaadan istaahilaan. Annaga waxa noo walaala waan magac iyo mamsad iyo maamuus buu wadaagnaa. Ninka nala damqanaya, ninka nala siyaasadda, ninka nala dantaa, ninka wax nala eegayaniyow. Qof hadal loo soo dhiibay oo hadal lagu soo shubtay inaad ernama matalo, meel allaale iyo meeluu nagaga suntan yahayna ma jirto niyo. Hadalku waxa weeyaan inaad waa la israacay, dalkan isbedel buu doonayaa. 7 days ama 8 days is coming niyow, 7 cisho, 8 cisho is coming niyow. Berri maanta waa maanta, berrina waa berri. Aqalka weyn ha laga baxo, ha la sii diyaariyo, ha la sii xaadxaadho martida iyo waxaan ku uriye ragga magaranaysaa daacsiga iyo qarankan iyo dalkan iyo dadkanba jebiyey. Waxaan ku ha sii masaxaan, alaabtoodana ha kasii urursadaan. Hadalku waa intaa inaadeer. Hadalku hadduu mid yahay laba lamagama dhigo. Marka boqor, aad baan kuu salaamayaa. Meeshan adaa nagu matala. Hadalka aad sheegtay iyo magaca aad sheegtay, ninkan keliya heega kaga wahiyaa tahay inaadeer. Annaga muhiimadeedu waa in dalkan iyo dadkan si loo wada lahaan jiray loo wada yeeshaa inaadeer.
Hadalkana waa ka baxay Landheer.
Waa mahadsanta madaxweyne, aad baa mahadsanta. Waa nimankiina Garxaaji, soo dhawaada haddaba, Ibraahim iyo Gorgor ya.
Waar wayd salaamaya Ibraahim, maadaa qaatay mise anaa qaatay?
Sida.
War horta wayd salaamayaa Ciisow, waxaa daninaan dheeraa runtii, aadna waan ku dhegeystaa. Niyo horta arrintan maanta mar dhowituun baa qolal halkaasaan marayay g online iyo qolalka nimankii waxa weeye waxaan garan waayey habar Garxaj iyo Habar Jeclo oo meel u wada jeeda oo jihaad ku jira, waxa laga raadinayo hebel ninbaa la xabad lagu riday, ninbaa waxaan la sameeyey. Runtii waxa weeye waa halkii u dambeysay marayaan. Marka imika qolal ciiddaa ka badan bay soo furteen heegadii. Waxa keliya la caayayaa waa Garxajisa. Maxaa Habar Jeclo u taageeraysaan oo mataqaanaa hiil walaalkan ayaaba nimankani ka dhimanayaanba? War ma huwanba? Waxaan garan waayey, war nimankani ma Daarood iyo Dhulbaantay u hiilinayaan? Ninkan walaalkii u hiiliyey nafta u hurayaa, sababta aad uga xanuunsanaysaan ilaa hadda iga degi laada. War Habar Jeclo waa walaaladayo, waanu la dhimanaynaa, meel baanu kula dhimanaynaa, dheef iyo dheecaanba waanu la qaybsanaynaa. War ilma adeerayaalow, ama dee kaalaya ama annaka naga daaya, at least mataqaanaa ninka halkaa mujaahidka ee naftiisa uraya aflagaadada ka daaya oo caydana ku miisaysaan iyo muudka gal. War ilma adeerayaalow, intaasun bal xitaa waxaa caydaan Garxajiskan kale iyo, laakiin ninkaa Faranta jooga, war ilma adeerayaalow, faraa ka qaada. Niman kaleo iyaguna hoos jooga oo Habar Jeclaana waan arkayay oo iyaguna waxaa iyaguna shubaya. War anaku Habar Jeclo hiil iyo hooba waa naga go'an tahay, meel baanu ku wada dhimanaynaa. Haddii lasoo dhaafo annaka annaan la mid baanu nahay. Marka maanta meel aanu mataqaanaa ku kala hadhnaa ma jirto. Doorashada aabeeda wasta hadday doonto, laakiin annaga waxa weeye waxa naga go'an inaanu meel ku wada dhimanno. Bal ninkan Habara Wale halkaa xasiidda ku cunayow, waxaanaad ka raadinayso waa maxay? Iyo caydan iyo waxaanaad shubaysaan. War waa idin salaamaya, ku socda nimankiina kale.
Aad iyo aad. Midna waan idiin sheegayaa, inta badan dadaan Habar Jeclo ahayn bay Habar Jecla ka dhigaan, oo maadaama aynu is wada garanayna dee waxaynu ba helnahay, oo anigaygan caawadaan saada Garxaajis sheego dee ilaa ardaaga ilaa jifada ugu hooseysa aan sheegan karayo. Nimankaasi inta badan waxay adeegsadaan dadaan Habar Jecla ahayn, laakiin midhmidhda iska waalanna wuu jiraa, reer weliba waa leeyahay midhmidh iska waalan, taasna waa iska meesheeda. Laakiin qof kasta wuxuu arkayaa inagu dan caadiya oo deegaan oo Somaliland dan u ah, oo dadkeena dan u ah, oo maxaa la yidhahdaa maatadeena dan u ah, oo reernimadeena dan u ah weeyaan waxaynu wadna ee halkaa la wada joognaa. Ninka taa xumaan ka dhigayaa hablaha yaryarba iyo wax magaratada xitaa fahmi doonta, kuwooda ugu caqliga xun leh waa waxay fahmi karayaan. Tusaale yar yar baan siinayaa. Dhulbahanta markuu huwan ahaan loo soo weerarayay, weliba ciidanka Somaliland uu la dagaalamayay, walaaladii buu yeedho reer walba leh, tolaay buu weliba yidhi, tolaay soo kaca. Haddaday sidaasoo ay tahay, inta aan dagaalka Laascaanood bilaabmin, gudaha Laascaanood inta ku kala dhimatay Dhulbahanta iyo Majeerteen dadku way wada ogaayeen. Ma xasuusataan ilaa intii dhimatay ee qaarkood la gaadhay xitaa dagaalka oo socda in la yidhaahdo hebel ba hebel dilay ha loo dilo qasab dadaya? Okay, ma ka arki jirteen miidiyaha iyagoo ka wada hadlayo leh reer hebel, reer hebel, maxaa reer hebel ninka u dilay, reer hebel muxuu tan u sameeyey? War haddii xitaa uu dhinto maanta ninka xabad maxaa leedayay tala xumo ay ku fiiqdaa, inaad cid isweydiin mayso. Hadda garta, hadda garta, waa haddii dee caqligeenu caqligii caadigaa uu yahay. Haddiise aynu u fekerayno sidii dadka waalwaalan, munaafiqiintaasi jaaniska inaga dhex raadinaysaa waxa weeye waa nimankani ha kala kacaan, magaaladanna ha la qabsado bay ugu talagaleen. Markay runta doonayno, shalay iyagaa nimanka Dhulbahante ee maanta ay dadka u bahalagelinayaan ee huwan ugu sheegayaan iyo argagixiso, walaahi bilaahi tallaahi, shalay iyaga fan maniga iyo shiidaalka lagu soo weeraray Qoorlugud iyagaa bixiyey, madaxtooyada Somaliland buu ka baxay dadaya.
Markii inamadii iyo maxastii meesha joogtay ay ku yaacday ee mid waliba qorigu hayay iyo gaarigu hayay kala hortegayna, gurmud inay u direen bay u diideen. Gurmud inay u diraan ayay u diideen. Odaygii ka naxaya taliya.